Toddobaadka dhireynta Puntland oo sanad waliba la qabto 17-ka bisha afraad ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daafurka munaasabadda dhireynta oo ay ka qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, taliska booliska, hay'ado maxalliya iyo kuwo caalamiya, mas'uuliyiinta degmada Garowe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa looga warramay dhibaatada ay leedahay dhir la'aanta iyo xaalufka deegaanka oo si xawliya ku socda. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan.
Maanta halkan waxaa nooga bilaabmaya 17-ka Abril oo sanad kasta aynu qabanno usbuuca dhireynta Puntland. Saaka wuxuu ka furmayaan toddoba gobol, toddobada gobol ee Puntland, toddobadooda caasimadood sidan oo kale uga wada furmayaan, oo ay joogaan mas'uuliyiintii gobolka iyo bulshadii kala duwaneyd, oo lagu qaban doono doodo ay ka soo jeedin doonaan halkaa iskashina lagu geli doono ah dhibaatada deegaanka, sidii loo yarayn doono iyo in degmo kasta iyo gobol kasta uu ka tashado. Sidan oo kale baynu san walba samaynaa oo laysku weydiiya maxaa inoo qabsoomay, xaggee wax inoo marayaan, maxaa isbeddel yimid.
Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland iyo guddoomiyaha Bilicsan oo ah xarun lagu xanaaneeyo dhirta ayaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey.
Warbaahintu waxaan filayaa ma joogto heerkeedii hore. Waxaanse rajeynayaa inay sii wado insha Allahu tacaala, wasaaraddana si toosa aan uga wada shaqeyno, maxaa la yidhahdaa, sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Laba presentation halkan wasaaradda soo jeedisay, labadaba waxaa ka muuqday in wacyigelintu hooseyso ama aysan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay, taasi oo dhinacyo badan ah, hadday noqon lahayd dadkii oo aan fahamkoodu gaarsiisnayn, hadday noqon lahayd warbaahinta naftirkoodii oo iyadu u baahan marka hore in horta la dhiso garaadkeeda, aqoonteeda sare loo qaado, waxaa weye la kobciyo, si iyaguna hadhowdii ay messengers u noqdaan oo dadka wax u gaarsiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, oo shaqo badan kaga aadaan, maxaa la yidhahdaa, dhanka dowladda. Waan rajeynaynaa marka inaan si wada dhow aanu dadaalkaas usii samayno oo sare loogu sii qaado.
Waxaa jira xeer mar hore dowladdu samaysay oo ahaa in wadda guri kasta oo magaalada ku yaalla oo la dhisayo inaan la dhisi karin jeer laba geed hortiisa lagu bilaabo. Sharcigaa ma fulin oo caqabadaha jiray ka mid tahay. Waxyaalaha qaaliga keenaya in dhirtu qaali noqotona wax ka mid ah. Geedku qaali maaha, $2, $3, $1ka ugu badan wey. Laakiin waxaa caqabada waa maxay? Waa fencingkii, waa shilay wuxuu lagu wareejinayay. Si guud dowladduna waa ka codsanaynaa shirkadaha sameeya biraha. Hal bir baa la sameeya, hal design baa la sameeya oo $60 lacagtiisu ugu yadhahay. Marka qofkii haddii la yidhaha wargeed $1 qaado, dee $60kii oo birta lagu wareejin lahaa baa cost ku ah. Marka waxaan dhici lahaa dowladdu ha samayso meelo workshop ya ah oo biraha keliya lagu soo saaro. Dhirtu dhibba ma lahaateen haddii dadku heli lahaayeen difaaci ay kaga wareegsan lahaayeen, ama magaalada xoolaha laga saaro si ay caasimadeena ku noqoto. Labada option mid dowladdu ha qaadato.
Hoggaanka xiriirka dadweynaha ee booliska Puntland oo ka qayb galay usbuuca dhireynta Puntland ayaa sheegay inay jiraan ciidamo loo diyaarinayo ilaalinta deegaanka.
Hadda waxaa ciidanka booliiska Puntland u xareysan 500 oo qof oo qofka u hooseeya uu yahay secondary, ayna ku jiraan rag badan oo master ah, ay ka mid yihiin 50 gabdhood. Sidoo kale guddigii xulay anigu aan ka mid ahaa oo ay ku jiraan 25 qof oo haysta shahaado jaamacadeed oo bartay environmentiga waxaa la yidhaahdo. Arrintaas ciidanka booliisku wuxuu rabaa inuu uga qayb qaato wasaaradda deegaanka inay isla diyaariyaan cutub ciidan oo ka howlgeli doona ka hortagga jarista dhirta, laynta ugaarta, bay'ada ayaa dadkaas loo diyaarinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in wax ka beddel lagu sameeyo qaabka ilaalinta deegaanka.
Waxaan qabaa aan wax ka bedelo saan waxu samayn jiray, aan isku daro ciqaab iyo abaalmarin wada socota. Qofka geedka waxyeela oo jara horta ciqaabteeda waa inuu arkaa iyo ceebaynteeda, xataa in la ceebayo dadka lasoo hor keenaa waxay ka tahay qayb bay ka mid tahay. Qofka wax soo kordhiya oo ilaaliyana, ama gurigiisa ha ku beero ama ganacsigiisa ha ku beero ama kuwii gudoo nu ilaalin jiro aynu ku noolayn oo Ilaahay inoo beeray ha ahaade, isagana waxa weeye abaalmarintiisa oo magaciisa iyo sheegistiisa iyo sidiisaba horta waa in lagu daraa. Labadaa qodob waxaan qabaa inay qayb ka noqdaan waxa hawsha aan ku samaynayno.
Gabagabadii, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan aada u xoojinayaa taliyaha hadalkuu sheegay oo ku saabsan oo annagu aan muddadii sanadka ahayd aan ugu jirnay dadaal in la helo ciidamo ilaaliya deegaanka, oo runtii dowladdu aan hawshaas ka gallay hawl culus. Waxaa hadda dufcadaha ugu horeeya ay noqonayaan ilaa 140 askari oo aan ugu talagalnay inay noqdaan ciidanka ilaalinta deegaanka ama forestryga.
Oo attached ku ah booliiska Puntland. Waxaan rabnaa ciidankaas hay-adaha caalamiga ee nala jooga in qayb laga qaato qalabeyntooda iyo inay maaragtay awood u yeeshaan si aan ugu meelayno deegaamada weliba qaarkood xooggan xaalufinta xooggan ka jirta hadduu lahaa idmo markay ciidankaasi soo qalin jabiyaan.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.